Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, soo halkan naga daawanaysaan waa Question Team 28 iyo sheekadii Recommend Land. Qaybtii labaad ayaan hadda maraynaa. Waxaan soo diyaarinayna waa taasa Recommend Land soo diyaariyey. Okay, qofka koowaad anigoo ku bilaabaya, qofka koowaad waxaa la dhahaa Cabdifatax. Cabdifatax wuxuu dhahay: garoonka weyn ee Kismaayo ee ku yaalo isbitaalka agtiisa waa la gataa leh, maxaa akhbaar eh, maxaa noo gidhiisha? Kuley anaga qofka lacagta qaata ma nihin. Okay, qofka labaad waxaa la dhahaa Iqra Cabdi ayaa la yirahdaa. Iqra Cabdi waxay tiraahday oo xantaas weli ima soo gaarin. Okay, waxaan u maleeyaa kuley TikTok inaadan la soconin, la soco si akhbaaraha wax badan aa ula socoto. Qofka labaad waxaa la dhahaa Sundus. Waxay dhahday: ayeeyday ayaa ilaa hadda ka naxsanahay, sababtoo ah awowgay ayaa ka dhintay. Ee waayeeladaas waqtiga isla soo qaatayna si adina aad uga maseerin, mid jinkaadoo kale raaso. Okay, qofka kale waxaa la dhahaa Siyaad. Siyaad Liclic ayaa la yidhahaa. Siyaad Liclic wuxuu dhahay: haddiiba ayeyda aad ka maseerayst, ana adig ku joogaayo, soo dhawow. Okay, ka faa'iideyso hadda qofaa kusoo dalbaday. Qofkan kale waxaa la yidhahdaa Nashaad. Nashaad waxay tidhahday: garoobaa ahay, saan isu qurxinayna waan daalay, wixii qarash ahayna waxaa iga qabaa qurxintii ayaa iga qabtaa, ee maxaan suubiyaa? Ee walaale macaane, calafkaaga dhimane, tii rabbi maalin dagaalinaa, wax yar sug, kolley waa lagu soo dooni doonaa. Okay, aan kasii socdo. Qofka kale waxaa la yidhaahdaa Muxubo. Muxubo waxay tidhaahday: aniga laba wiil ayaan dhalay, labada wiilna mar walbo isficlaan, waayo mid ayaa cad, midna wuu madow yahay. Midka caddaay marka aan dhaho "Hooyo, waan ku jeclahay," kan madow wuxuu dhahayaa: "Hooyo, aniga ima jecliniya." Taas waay labada cunugna waa kala aabbo. Marka saaxib bal waxaan leeyahay hooyadina qalad iskale, because laba nina isku cad iyo madow kala guursa, sidaasaa u kala caddaatayna aan Ilaahay ceeb ma laho. Okay, qofka kale wuxuu dhahay, waxaa la yidhahdaa Nuur Geedi. Nuur Geedi wuxuu dhahay: waxaan la yaabanahay Kenya iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeyo. Ee koley labada meel ba adaa soo mara, annaga maba tegin maho. Okay, qofka kale wuxuu soo dhahay: Somaliland ictiraafka la sheegay may qaadatay? Haddii ay qaadatay, haddii ay qaadan, kolley iyada u taallaa, inkastoo dhowaanaan wixii sheekh ah adduunka jooga uu ku wada kacsan yahay. Okay, qofka kale wuxuu dhahay: waxaa lii dhahaa Mahad, waxaan joogaa Kismaayo, waxaana rabaa garoob shidan. Saxab, garoob shidan haddaa rabto, waa inaa mataqaanaa xalfadaha meelaha ka jiraan inaad ka kor wareegtaa waay, because iyo xeebaha meelahaasa laga helaa. Okay, qofka kale waxaa la yidhahdaa Nuurto Cabdi. Nuurto Cabdi waxay dhahday: waxaan ahay masaakiin, wax ay caawiyaan rabaa. Walaale macaane, wax ku caawiya haddaa rabta, masaajidana way furan yihiin. Shaqaadii ku taalna koley annaga inaan ku qaban qaladeen wata soo furay live si aa lacag u hesho. Qofka kale wuxuu dhahay, waxaa la yidhahdaa Nuuney. Nuuney baa magaceeyan dhibsaday dhahtan, magaca Nuuney dhibsaday, maxaa iskaga bedelaa? Hooyadaa iyo aabbaha maaldayaasha kuwaasaa kuu bixin, anagu kuu bixin oo lagugu wanqalamo, hore uga soco. Okay, qofka kale wuxuu dhahay: aniga waxaan joogaa Somaliland, inaan kasoo tagaan rabaa, haddii aan imaado koonfurna waxaa la dhahayaa waxaa qaadatay, waxaa noqotay yuhuud, maxaa suubiyaa? Okay, sheekh laba ku jawaabay su-aashaas oo kale. Sheekha ma lahan qabiil, ma lahan, laakiin madaxweynaha qabiil uu leeyahay. Taas waay madaxweynaha ayaa yuhuudda idin keenay, iskala hadla si aad u noqotaan dad annagoo kale. Okay, aan hore sida qofka u dambeeya wuxuu dhahay: waxaan ahay 20 jir. Laa ilaaha ila Allah. Okay, saaxib, xamaali noqo haddii wax aa baranin. Haddii wax aa baratana, Kismaayo waxaa ka jirta jifilka cansaar, imaw, shaqaa lagu raadiyey. Waan salaamaya dhammaantiin saaxiibayaal. Halkaas ay waraaqadana kusoo dhamaatay. Haddii aad rabto commentiga inaad adigana aad soo gasho mise saana kale lagu soo akhriyo, commentiga kasoo hadal. Waa kaasaa saaxiibayaal. Bal taas faahfaahin ma iga siin kartaa?
Nin horta waa Soomaalidu su-aashaas semir waa soo celceliyaan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin islaan waayeelah baa su-aashaas kale lagu wareeriyey. Markaase waxay kaga jawaabtay, waxay tii: anigoo qof weyn ah, qof weyn ima qaawiyeen, lugaha ima kala qabteen, qaroon dheer ima gasheen, qoyaan igama tageen, hadhow uma soo qosleen, qaxwana uma soo qasheen. Marka reer comment waxaan leeyahay su-aal xumada dadka kala taga.
Su-aal xumada dadka kala taga.
Su-aal xumada dadka kala taga.
Midda kale aan ku darsanaya waxay tahay, anigana oo hore u maqlay, mar walba aan isweydiiyo, qof baa wuxuu guursanayaa inan buu guursanay. Inanta markuu guursado, markuu bil qabo, halle waryaha iyo waran see tahay, aroos baa ma aha, waxmay ku yeelata halle.
Oka marka hore maxaad u guurtay kugu wareerinaya?
Ku wareer, haddana maxaa wax may ku yeelatay?
Dhashay kugu wareerinaya.
Haa, wax may yeelatay, macnaa uur ma yeelatay.
Aad iyo aad.
Maya dhimo tahay.
Dhib male, tii Rabbi waa dhimanaa lagu dhihi.
Markii hore tii Rabi muku aamuso.
Muku aamuso. Haddana sidii markaa 2 bilood mise bil ka soo wareegto, warniyo 3 bilood baad maraysiin, gabadhi weli wax ma yeelanin maya, ama gabadha lagu jiraa.
Waka.
Jaa n baa loo yeeli.
Reer comment maxaa leedahay?
N markii loo yeelo, haddana waa sii socona sheekada mise si loo kala waa. N baa loo yeeli. Markii n loo yeelo, haddana bil mise sanad markaa qabto, waxaa lagu leeyahay gabadha xanuunsane soo baar.
Dhakhtarkii.
Adaa xanuunsan laguma dhahay. Soo baar, waa soo baari.
Cilada gabadha la saaraya.
Gabadha la saari. Markii lasoo baaro yaa haddana ada isoo baaro, waa isoo baari. Adaa rabaa markii ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay labadiina hadda waxba kala heli laadiina, kala nasiibsada.
Aad iyo aad. Hama Soomaalida samirkooda waa yaryahay.
Midda kale, Soomaalida waxaa laga yaabaa shaqo aan loo dirsanay qabtaa mila arag.
Aad iyo aad, 100%.
Okay saaxib yaal, waxaan idin leeyahay waxaad ku hadlayso marka hore ka fiirso.
Iyo su-aal xumaa dadka la tagaa.
Waa kaasa.